Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeennimo wanaagsan meel kastoo joogtiin. Kusoo dhawaada saxaabay channelkayga. Maasha Allah, maxaa lahaayaa? Shikadeydii aan dhex taaganahay, ma garateen guys? Soo dhawaada asxaabay. Insha Allah waxaan diyaarinayaa quraacdaydii tomorrow. Quraacdayda maxaa ka sameynaya insha Allah? Soo dhawaada ilaa arkaa. Waa kana halkan waxaa iigu diyaarsan horta weelkii aan ku shuban lahaa. Maasha Allah, halkan waxaan ku haystaa vanilla yogurt, yogurtka oo vanillaha ahaa ku haystaa, xoogaa macaanka u raacaa, ma fahanteen guys? Halkan half apple oo tufaaxa oo greenka ah aan ku haystaa, ma fahanteen? Iyo strawberry waa jarjarayaa. Waxaa kaloo haystaa chia seed. Chia seedka waa bahashan madmadow, insha Allah marar badan ay igu aragteen, aa ku daraaya insha Allah. Quraacdii tomorrow aa diyaarinayaa guys, soo dhawaada. Butterkan oo saltedkan haystaa, midka cusbada ku jirto, insha Allah. Marka asxaabey, waxaa kaloo haystaa oatmealka noocaana isticmaalaya. Oatmealkan waxaa waaye boorashka oo maxaa la dhahaa organic. Marka noocan asxaabey saan u yaryaryahay, aa ujeediin wakaasaa. Haddaa daboolka ka qaado su u yaalaa in tusiinaya insha Allah, waa isla arkeenaa. Organic waaye, saana u yaalaa. Noocaana isticmaalaya, ma fahanteen? Wakaasaa bahashaan dhan inaan ka wada fiiqaa ku arki kartiin. Soo dhadhawaada walaalaha qaaliga ah. Waxaan ina leeyahay channelka subscribe, like iyo share iyo saara meel kastoo joogtiin. Waa mahadsantihiin. Soo dhadhawaada. Casho iyo quraac iyo qado intaba adi noocaa rabtaa ka dhigan karta. Saana u yaalaa, sida oo wuxuu u ekan yahay qamadi la burburiyey camal waaye, laakiin sida qamadigii ma u adko. Hadda dabku ii saaran yahay because subaxdii ma ka gaaro inaan subaxdii kama gaaro guys inaan maxaa la dhahaayo aan karsado. Marka inuu qaboobaan rabaa, maadaama aan rabo caano iyo wax inaan la dhigo iyo strawberryda iyo maxaa la dhahaa chia seedkaas iyo waxaas oo dhan aan ku dar rabaa. Marka saana kusoo baxaya guys, fiiriyaha ka sheekeeya. Quraac maasha Allah dhammaystiran oo caadi ahayn waaye. Marka asaga wax badan karsiimo badan ma kaa raba guys, ma fahanteen? Wakaasaa maasha Allah. Waxaa sameynaya marka waa qaboojinaya, ma garateen guys? Babygaygoo cawada aan seexanaynina meesha agteeda baaluun ku ciyaaraya, qararafta ku haayo, karaale noqda sharqanta. Meeshan waa iska guri, ma garateen? Hooyo oo ilma koris ku jirta le waaye, ma garateen? Igu qaata sharqanteyda. Soo maasha Allah, quraacdan haddaa samaysatid. Marka hadda dabka waa ka diminayaa beelay macjug. Waxaan ku dhahay waxaan sameynayaa waa qaboojinayaa, bahashaana ku shubanayaa. Yeah guys, mami ii seexayaa, love you. Soo marka asxaabey, waxaan ku dhahay meeshaanaan shab ku siinayaa. Kabacdi qudaartii maxaa la dhahay fruitskii aan u jarjaranayaa, butterkana haddaa ku darayaa. Butterka marka just waa ku melt garaynaya, ma fahanteen? Macaan maasha Allah uu noqonayaa butterka, lafuhu dhisaa ilmaha. Marka quraacdan macalaha ilmaha ani wax ka siinayaa, butterkaanaan furayaa guys, ma fahanteen? Waxyar waa kanaa butterkii ama subagiyaa ku daray, waa ku walaaqayaa. Intuu qaboobayana waxaan idhay fruitskaygaa soo jarjaranaya. Asxaabey, subaxdii quraac dheelitiran oo maasha Allah ah oo aan laga sheekeyn karinin ayay kuu noqonaysaa, ma fahanteen? Marka walaalaha qaaligaa, soo dhadhawaada meel kastoo joogtiin. Quraacda dee subaxdii waxaan indhahay waa la kala cararayaa, waa ogtihiin. Marka subaxdii inta la kala cararaayo waxaan ma sameyn kartid, ma garateen? Waxaad sameyn karta ugu badan waxaa waaye canjeelo dhaqso la sameynayo, waxaas waa, ma fahanteen? Laakiin afaarahan maasha Allah waa dhadhaminaya, inaba caadi maa saas kusoo baxaya. Waa qamadi qamadi camal oo kaleeto. Dabkan hadda ka dansanayaa. So guys, waa qaboojinayaa. Waxaa ina dhahay maasha Allah waa arki doontaan. Soo dhadhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Videoga dhammaysta, ila socda say kusoo baxda quraacdan. Quraac habeen la sameynayo aniga leela iga keenay guys, ma fahanteen? Waa kanaa kaanaan shab ku siinaya.
Waa qaboojinayaa, ma fahanteen? Baaquligaana, maasha Allah, alaafaarahanayto lagama sheekeyn karo. Hadhowta halkaasaa ku dhigayaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Wax sonkor ama ku darinin, guys, ma fahanteen? Cusbana kuma darin because butterka halkan aan ku daray ama subaga halkaa ku daray wuxuu haystaa, maxaa la dhahaa, cusbo. Maadaama uu cusbo haysto oo ma baahna marka cusbo. Sidoo kale sonkor ma u baahni because yogurt oo vanillaha isticmaalaya, ma garanaysin, guys? Iyo applekan greenka ah, strawberrydaas, chia seedkana markaan caanaha ku daraayo ayaa, maxaa la dhihi jiray, aan kula duldaraaya waxaa dhan. Hadda xataa caanaha waa isaga sii darsan kartaa because inuu ii qaboobo waaba rabaa, because fridgeka gelin rabaa subaxdii. Waxaan ku dhahay, maasha Allah, isla bismillaah aa la cunayaa, ma fahmaysin, guys? Saa u diyaarso. Marka hadda intaysaa iigu qaboobisa, because of waxaan iyadoon qaboobeyn fruitska ha isaga dhex darin unless aada markaasba aada cunaynin, ma garateen? Marka walaalaha qaaliga, wakaasaa fruitkanaan jarjarayaa iyo yogurtkan iyo afaarahanayto. Kabacdina kan intuu qaboobayo ayaan sugayaa because of haddaan fruitski ku daray. Yes, mommy, how may I help you? Hey, wiilkaygaa ii imaad. You don't want to sleep? Okay, hadda ii joog ya. So baaluuntaada soo qaadaya. Thank you, mama. Babygeyga yarkaa cawada waxaa ina dhahay inuu ila shaqeeyo rabaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Soo asxaabe, waa kana, waxaa ku daray chia seedkii. Chia seedka adiga waxay kuugu xiran tahay intahaba qiyaasta aad sameysan kartaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Inkastoo chia seedka ani waxaan jeclaha markaan biyo la dhigo, laakiin still hadda caano ayaan la dhigayaa. Hi, mommy. Okay, ii ciyaar ya. Ii soo qaada horsekaaga, soo qaadaya ya. Yeah, I know. Markaas waxaa iska raali noqdo, waxaa waay babygeyga iskala sheekeysanaya asagana. Soo waa kanaa, saa ujeediinbo, chia seedki waa kaasaa saas kusoo baxay. Soo asxaabe, waa kanaa, maasha Allah, waa soo jarjaray fruitskii. Kabacdina waxaan sameynayaa waa ku dhex daraya. Hadda waa soo qabowday, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waa kaasaa, ka sheekeeye ya. Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada, guys. Marka saasaad ugu darsanaysaa, kabacdina yogurtkan dusha uga daraayaa ya. Inaba caadi maan. Hi baby, you want some? Yeah, go, come this way, come this way, mama. Soo asxaabta qaaliga, maasha Allah, cawada sharqanteeda iska badan, babygeygoo soo jeedaa wax duubaya. Marka maasha Allah, alxamdulilah, aniga asagiyaaba cunitaan ugu dhaqaaqnay, ma garateen, guys? Labadeeda xaafadda soo jeedno. Marka ninka weynaa waa seexinay, kan xataa inaan seexiyaan rabe, laakiin igu qaata oo ma garateen? Maasha Allah, saan kusoo baxay. Kabacdina waxaan sameynayaa yogurtkan dusha uga darayaa. Lagama sheekeyn karo, ma fahanteen? Mami, you want more?
No.
Oh no, okay. Kaasaa yogurtkan ku daray. Sorry hooyo, ii xareeya mama. Maasha ho ho, furka ii saar. Ho, be careful ya, furka ii saar ya. Waa tanaa hadda quraacdeydii tomorrow ahayd aan diyaarsaday, ma fahanteen? Asxaabta qaaliga ah, meel kastoo joogtiin. Hooyo macaan, fridgeka ii geliya. That one so for fridge, yeah, fridgeka ii geli. Maasha Allah, ka sheekeeya quraacdan aadka u macaan baan cawada in la qaybsanaya aniga iyo babygayga. Babygayga caawa ila shaqaynayay, maasha Allah. Thank you, sweetie. Okay, so guys, maasha Allah, maasha Allah, ka sheekeeya. Saasaa fridgeka u gelinayaa. Kabacdina waxaa ina dhahay subaxdii dee maba u baahniba inaan quraac raaraadi, intaanay qaxwahayga is ag dhiganaya. Khalaas, ilmahana hadday cunaan waan siinayaa. So asxaabta qaaliga, ka sheekeeyahay breakfastigan. This is a good healthy breakfast, ma fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah, ka faa'iidaysta. Waxaa rabtidoo adiga qudaaraha ku darsan kartaa ya, noocaa rabto oo fruits ah ayaa ku darsan kartaa, ma fahanteen?
Wakaasaa hadda ka sheekeeya. Fridgekan gelinaya, afkan ka daboolaya, wayna kaasaa. Okay, soo walaalaha qaaliga, meel kastoo joogtiin, waxaana leeyahay habeen wacan oo wanaagsan oo qurux badan. Dee intaan baa inla share garayna. Intaan hadda fridgekan gelinaya. Fridgeka markaan gasho, tomorrow baa isku kaay horeynaysa, ma fahanteen? Oatmealkaas ka faa'iideysta. Waanu ina salaameynaa aniga iyo babygeyga yarka ah. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan oo wacan. Maasha Allah, healthy foodkan ka faa'iideysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.